Yurub haddaa wax badan sii joogtid, waxyaalaha kugu dhacaya waxaa ka mid ah xusuusta ayaa kugu yaraanaysa. Horta waxaa ilaawaysaa Afrika dadkaa saaxiibka ahaydeen oo dhan, ummaddiina waa isbedelaysaa, moogta. Midda kale, lacagaa cuntay baa maanta o dhan guriga ka raadinaysaa oo qabtaa inay kuu taallo. Midda saddexaad, funaanad baad soo iibsanaysaa, marka saxas leedayay kaa lumine, meelaha ku ilaawin, xiro. Gurigaa tagaysaa, waa qubaysanaysaa, waa labisanaysaa, maanta o dhan funaanaddii baa raadinaysaa, adaabaa xiran be, maxaa ku labisataa? Yurub waxaa kaloo arkaysa qofaad aydan saaxiib ahayn oo is aragteen oo saaxiibku moodaya oo kugu sheekaynaya sida uu jecel yahay. Been cadcad bu intuu kugu sheekeeyo buu wuxuu ku haystaa inaadan fahmayn. Yurub waxaad ugu imanaysaa qof gaaladana u qoslaya, Soomaalidana yasaya. Yurub waxaad ugu imanaysaa ummad 20 sano, 30 sano isla jooga oon weli isaqoon oon isbaran. Qof kasta qabyaaladda booskiigu ka taagan yahay, ilaa cilmi kale ma jiro, moogta.